Isla soconaa maanta Cabdinaasir. Maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan oo waxaan saaxiibkay.
Cabdinaasir wuxuu ka mid yahay dadka bilicda magaalada soo saara. Ani horta waa aaminsana.
Absolute, aad u mahadsantahay, beenta ma.
Kaamiradaada.
Absolute, waxa TikTok-geyga waa kusoo bandhigaa aniga goobaha qadiimka kusoo bandhigaa. Runtii niyo aad u jeclaa muuqaalada YouTube-kaaga. Insha Allah maanta waxaa gaadayna maanta.
Vloggeena horta socod waaye. Socodku wuxuu tegi doonaa ilaa iyo Xamarweyne. Hadda waxaa joognaa Taleex. Cabdinaasir, markaa Taleex soo xasuustay, maxaa kugu soo dhacay?
Taleex horta xaafad culus waa. Markii xaafadaha waa beri dhulkaas laga reebo, waxay ku xigtaa xaafadaha ku xiga waa. Waagi hore federation loo deganaa. Bulshada Soomaaliya waa la wada deganaa kordhi burburkii xoogaa, haddana mushakal waa weli. Xaafadaha waxay ku fiican tahay mushakalka ku fiican.
Waa garta. Hadda waxaa kusoo nacay laamiga Taleex. Laamigan xilliga u jaamka badan xilligan waa.
Rawaxanka waa.
Niyo maalin hore ani adi iyo Lowkaan waxaa raacnay baskaan. Baskaan dad badan ay weydiiyeen wallahi.
Wallahi waa ka heleen miya?
Ha.
Okay, marna raacno ani adi.
Dad badan ay weydiiyeen.
Mid kale suuq xoolaha ayadana waa raacaa.
Okay, kan suuq xoolaha ilaa inta tagaa?
Wuxuu ka baxaa baar, wuxuu ka baxaa. Tagaa suuq xooluhu tagaa. Ayadana waa dollar.
Okay.
Shan ilaa sita camal waa.
Waa kana baskaana daraad raacnay, wuxuu na geeyey meel la dhahayo Baar Ubax. Maalin labaad waxaa raacaynaa bas kale oo na geenaya suuq xoolaha. Okay. Ha.
Okay.
Intaa mooto ka raacnaa no?
Raacnaa niyow marka Taleex meel cajiib ah.
Yeah. Hey legend. Kaale kaale. Fekon maya.
Feeko ani bidaar ay gelisaa markaan raaco.
Wallah.
Wallaahi dabeesha niyow ma aqaan, dabeelaa tinta iga cuneedo.
Not not. Xamreen. Kaamirta isku tiin saxaawo. Kaamirta isku tiin. Ah, caad waa duuban karaa moo? Hey, Ooga Xamar.
Xagee soconaa?
Ooga Xamar waa salaamay. Dhammaan reer Ooga Xamar intaan iga salaamaa. Vlogga waa ku jirtiin maanta. Abu inta dheer tahay.
Ma meel lambar 4 ka baxaa.
Legend, jaamka iskalaale.
Kas Cabdallah. Kaamirada waxay u soo jeedin lahaa niyow.
Cabdinaasir, su'aalaha ku weydiina waa.
Diyaar ah.
Jaamka isku tiin horta.
Oo jaamka ciriiriga. Oo aad uma jeceli, aad uma jeceli, ma fahmin oo ha aad uma jeceli, waa firaaqada jecel, dadka dhan wada firaaqadii jecel yihiin. Midda kale runtii aad ugu faraxsanahay ani kaamirooyinka lagu aadinaa soo jecel hadaa ogaan leed. Dadka qaar oo neceb moogta anti kaamiro waa moogta, aniga waaba exciting, aad u xiiseynaa kaamirada, ma fahmino. Marka waxaan u soconaa Xamarweyne, moota dul saaran weliba kaamirooyinka markii la duubayo, markii la dul saaran yahay bajaajka wax ka qurux badan male, dadka ma ogo.
Waxaan ku weydiinaa vlogyada bishaa soo gudbinaysa. Vlog ugu fiican intee waay?
Wallahi vlog ugu fiicnaa waa midkaan soo duubo maalin dhaweed aan aaday Hotel Guuleed. Kii ugu fiicnaa uu noqday.
Mid fiican oo kale.
Sheeko fiicana Hotel Guuleed. Hadda ka hor adaa tegid maano? Hadda ka hor adaa tegey, waa meelo qadiimi ah soo bandhigday xitaa. Marka maalin dhaweed marka waxay waday nin dhalinyaro ay waday loka cali kulli xaal. Marka asaa marka muuqaal meesha ka duubanayo, ani aadaa uga helay. Mar dambe oo gadaal dambe, qaybta gadaal dambe la geeyey. Waxaan isdhahay Hotel Guuleed, waxaan isdhahay waa kuwan hadda casriga oo kale camal oo waa apartment wax lamid ah waa isdhahay. Laakiin markaa gudaha u galay aan waxaaba nuucaa raadinaya iga soo horbaxay.
Hotel Guuleed.
Haa, marka
Swimming pool ka
waa tagaa, ma tagaa?
Waa taa.
Haa, laakiin ma tagtaa waagees?
Waa tagay. Hadda la casriyeyn wala.
Hadda la casriyeyn, haa. Swimming pool aan soo arkay, waxaan kala soo arkay meel mudula god dheer kasii qoran tahay. Marka godkaas waxaa waaye swimming poolka waastadiisa waaye, ma fahmin, waastadiisa waaye oo biyaha lagu shubaayo.
Swimming poolkaas weli ma duqoobin?
Wallahi ma duqoobin weli.
Sidiis waa weli.
Weliba dad ay la soo xiriiran oo idhaas meesha biyaha ka cabi jirnay waagi qixi 91 95, wallahi billahi ceel marno eedu yiri.
Suuq xoolaha miya?
Kuwan hadda dalxiis u socdaan aan malaynaa.
Gaarigan gaca waaye.
Weligaa qola dalxiisa ma raacde.
Gaari telefon miya kuwan?
Haa, ma ogi hadda ka hor aad kuwan jaamacadda, bravo.
Jaamacadda
Hadda ka hor ay u dhacday mogta lacag inta dhiibay qola dalxiisa aan waa raaca inta dhahay, 7 saac inta la belamiyey, waxaa la waday 10 saac 45 daqiiqa la waday, isgoyska Madiina laga waday. Meeshii waxaan ku aadnay 11 saac bar.
Waana ka qaadatay.
Mar dambe kuma jiri dheh.
Haddana waxaa raacay kuwa nolosha ka dhacay oo ciyaal suuqa dhexda ka galano, feeto dheer balaa iska dhaana. Mar dambe anibaa qola dalxiisa raacaya dhah.
Marka sheekaa noo wada hotelka swimming pool.
Abo, hoteelka waxyaabo qurux badan anigu kala soo kulmay. Sida aan rabay goobaha qadiimka aan raadinayay qaybo ka mid ah soo helay. Swimming pool oo qurux badan aa soo arkay. Waxaa kala soo arkay goob niyo matoorada lagu kaydiyo oo ma arkin oo asa haddana matoorkii waagii ku shaqaynayay ayaa dhex yaalay.
Dad ma aragta oo waagaas swimming pool ku qabaysan jiray?
Ha, weliba niyo hadda markaa muuqaalka soo dhigay waxaa ila soo xiriir yar oo asna taariikhda aqriyo oo wuxuu yidhi, niyo hoteelka soo dhigday hadda ka hor anoo Turkiga joogaan, niyo waxaan library ku arkay buug laga qoray hotelkaas. Waxaa ka qoray nin Turkiya ka qoray. Sawiruu ka qaad qaaday, buugu kusoo bandhigay, buugu kusoo bandhigay. Marka nin Turkiya dalxiisyaala asoo nabadaa waa xilligii nabadda, asoo waastadii ag fadhiyo, asoo niyo meelaha beera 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 qurux badan ay lahayd. Hotelka 91kii waa la bililiqaystay. Marka bililiqaa ku dhacday.
91kii.
Markii kala cararka bilaabatay, kala cararka markuu bilaawday lama cafiniyo. Xarun dowladda leedahay, xarun shacbi ay leedahay, cagaha loo laabay.
Kadib waa la soo laabtay.
Haa, waa la boobay xitaa reerka magaalada le iyo xitaa lama dhihin, cagaha loo laabay. Ninkas kale Guuleeda lahaa, Maxamed Nuur Guuleed. Haa, Guuleed Gurguurtaa lahaa sina naasiis aabihiisa guul. Haa, Gurguurtiniyo wuxuu yidhi, niyo nanaas waa lii bixiyuu yidhi. Hadda kahor anoo raashin meel ka cunaayo aan xoogaa raashinka usoo gurguurtuu yidhi, meel la fadhiyey. Marka nin odaya meesha ag jooga ii bixiyuu yidhi, niyo kan waa gurguurtee. Wuxuu yidhi haddana ninkii magacaas dhowr sano in laga joojiya ku dagaalamaa uu yidhi. Magacaas in laga joojiyo darteed mara xabsi u galay, xitaa nina dhalo ku dhuftuu yidhi. Meel laga wareysanaa arkay ninkaa hotelka iskale saa ka sheekeynayo, dhalaa ku dhuftuu yidhi, xabsiga lagu xidhay, xabsiga Madiina mid ku yaala lagu xidhay Dharkeyle yidhi. Magacaasa liiga daa Gurguurta keliya. Markii dambe waa aqbaluu yidhi.
Marka hadda hotelka magaca ugu caansan maxaa waaye Hotel Guuleed?
Hotel Guulida Allah, Gurgurtana waa loogu daraa. Hotelkaas wuxuu ahaa five star 80kii.
Waagaas.
Haa, 82dii horta la dhisay, 82dii oo hotelkaas la aasaasay. Lacag xoogan aniga uga baxday meelaha carbaha ya.
Maasha Allah.
Carbaha dhulkaas ina kasoo shaqeysa.
Hadda Hal degmaa soo jarne, marka degmo kale waxaa sii galaynaa afila Xamar Jajab.
Hadda waxaan gelaynaa niyo, hadda waxaan ku jirnaa Xamar Jajab malaynaa, Xamar Jajab ku jirnaa, haa.
Waa beri soo baxnimo.
Waa beriyaa ka soo baxnay, waa beri intaa kala bartay inta ka bilaabanaya malaynaa.
Waa berina muku jirnaa.
Hadda waa beri kuma jir.
Kale maxaa dhankaas kale waa beri no?
Seedka maya, haddii dhinacaas loo aado
Haa, halkaas.
Laakiin inta
No, falogyadaada waa beri ku jiraan maxaa waaye?
Abu, waa beri hadda waa masaajidka magaciisa sheeg.
Albola.
Maca Bola waa duuba 2 sano ka hor, 2 years ago oo kusoo baxay YouTube-keyga. Muuqaalka xitaa waa ii keydsan yahay, waa hayaa.
Soo daba meesha caan waaya.
Meesha ayadan caan waa ma aqaan maxay ahayd.
Garoonkan garoona meeshan mo.
Garoon maa
Thing wax
Garoon.
Wax saas ayaa jirta.
Soomaali Fruit.
Oo Somali fruit, Somali fruit waa tanaaye, tan waaye tan dekada lagu sheegaaye ya.
Ilaa derbiga hadda meesha ku garoonka waa ilaa.
Haa, abu, halkaas saarnaa jirta, ma fruit saarnaa jira, moos miya, ma aqax lamid ah.
Saasaa loo bixiyey.
Haa, Somali fruit. Nin magaalada taariikho badan ay leedahay, inaan raadinaa waa saaxiibkeyo. Xarumo badan oo xisaab leh inay leedahay, qaab sharciyeysan waa inaan u marnaa oo aan nin dadka u gudbinaa. Wariyaasha xitaa waa ka jiifaan arrintaa, ma yaqaanaan. Ani horta waxaan ku faraxsanaa nin marar qaar naftay ku ammaanaa. Xaafadaha magaalada Muqdisho lama duubi jiri waagi hore.
Markaa bilowday.
Anaa bilaabay wallaahi. Wariyaal duuduuba waa jirtaa, laakiin naf ma lahayn. Idaacad marka wax loo duubayo naf xooga ma leh, waa kala duwan tahay marka luuqyada xaafadaha dhex maraysid iyo oo goobta shaaxa iyo mudulka dhex maraysid, hal hal u falaqaynaysid.
Hadda roobka ugu weyn markuu da'o xataa waxaa arkay xaafadaha ugu waaweyn soo Golwaayo oo kale.
Arrin wacyigelina sameeya hadda meelaha jabay oo kale hadda waa.
Labaad jaamka labaad aa galna waa. Isgoyskan jaama ugu caansan no.
Si ayadana jaamba waxoogaa yar isgoyska magacuu leeyahay malena. Aniga dhankan aada uga dilana, aad uma kala aqaano.
Midka ka tagta waxaa waa isgoyska.
Meeshan waxay dhex martaa, meeshan waa iska furneed. Nin insha Allah magaalada waxaan rajeynaya inay kusoo laabato magaaladeedii hore. Cabdalla, warkiisi adii degmada ku dhalatay maxaa ku dhacay?
Caada u socdano.
Aa u socdaya.
Saacada sheeg.
Dal degmada ku dhalatay waa ii sheegdee, maxaa ku horta ilooye?
Hadda Hodan aa deganaa.
Hadda Hodan aad degantaa. Okay, Hodan aad u jecesha, haddana waa ku arkay.
Waa mid
Teeri Jabuuti miyaa Jabuuti teeri Garow aad tagtay, dhulkaas xitaa waa ka sheegayday.
Garow waraysi.
Ma Garow guri waa jeclaa lahaa.
Aadaa u jeclaa lahaa Garowe.
Laba magaalo waa moogtahay.
Ha.
Reer Garowe muuqaalka wada wadda laba magaalo waaye. Waxaa waaye Puntland dhan horta bari iyo Nugaala loo kala baxaa.
Laba dhul weyn waa.
Moogtahay Labada meelna waxay kala leedahay laba xeebood kala leedahay. Bari xeeb u qurux badan, Nugaalna xeebaha u qurux badan. Meelahaas markay caddaanka tagaan waxay ku qiyaasayaan
Oo cirkaas waa wallahi. Nin ka war dareenkaaga markaad tagdo niyo meel haddana safe ayo amnigaayo.
Puntland horta inaad tagto waa markaad tagto aad ka imaado aad sheekaysan.
Okay, saas waa taas been.
Markaad tagto aad ka imaado.
Niyo biyo kulul lama tagtay?
Waa tagaa.
Ay, warkasi waa sida la gelayo, waa gas malaya.
Odayaa iga sheekeeyey.
Horta
Waa laakiin sheeko iga sheekeeyey, wuxuu dhahay meeshaan biyo kulul la dhahaayo ceel waayo dhahay. Ceelkaas ilaa waxaa loogu imaadaa oo dhahay meel walba, Ingiriiska meel walbaa loogu imaadaa.
Ha, daawo waano.
Hadda waxaan maraynaa, guys, Viroma.
Viro.
Talyaaniga soo gaarnay.
Oo magaca ha Talyaaniga dhisa meeshaan. Virom waxaa loogu bixi saas waaye. Laakiin Virom waa daalan tahay, waa daalan tahay. Dadka waxaan leeyahay in la dhisto meeshaan, dadka canshuuraha laga qaadaa. Inay dhistaan very important waaye.
Roma marka aragti sawir laga qaaday 2000 ilaa 2001-da ilaa 1996-da. Saaxiib.
Iyo weliba
Ma aaminaysid dhismaha, ma aaminaysid wallahi.
Oo ma aaminaysid dhismooyin cadcad oo qadiimi ah hadda qadka ka baxeen. Weliba geedaheeda qadku ka baxay, geedo weyn oo qurux badan lahaa, geedaha dhinacyada lahaayeen mugtahay, hadda waa baabay, waa duqoobeen.
Dhismaha wallahi Xamarweyne haddaa imaadey Astaamo ugu caansan ay leedahay.
Ya. Hadda ceel meeshan 500 oo sano la dhisaa ku yaal luuqaan maku geeyaa oo open.
Magaciisa?
Waa open, magac ma lahan, waa qaf, waa 500 oo sano u dhisan yahay.
500.
Ha, 500 ku sano u dhisan yahay. Biyuhu wuu shaqeeyaa xitaa, biyaa laga cabaa.